Maxamed Maxamed Siilaanyo markii uu xukunka uu kala wareegay Muuse Bixi, shaqaalaha madaxtooyada gebigooda wuu dareeriyey, waxaanu qortay shaqaale kale, waana sunnaha dowladda, waayo xukuumaddaa timi kale oo cusub. Isla tiimkii sirdoonka berigaa shaqaynaya dhammaantoodna wuu wada dareeriyey, waxaanu qortay sirdoon kale, hay'adihii oo dhanna wuu wada bedelay. Qaar baaba la eriyeyba, waa kuwii odhan jireen fartiinaad eedi doonta, iyagoo lagu qodayo, lagu xumaynayo, yacni haybta Siilaanyo la leeyahay fartiinaad eedi doontaan. Tiimay dhicin. Iminka waxaa la yidhi fartiidana eedi maysaan.
Waraare Shacaybow, may maqlaysaa in adeer?
Walaal, dee yara sugday, waan degayaaba, dee su-aalna maan imanaya, intaas baan ka jawaabayaa. Tiina may dhicin, cidna ciil looma qabo.
Su-aalahan ku weydiinaynaa Shucaybo, ha naga digin fadlan.
De markaa haddaanad su-aal ka jawaabaynin markaa eeg
May
Ninka hadalka ma rabno,
su-aalaha
Baad ma akhriya marka wax mucaarad baad sitaa,
su-aalaha nooga jawaab Shucaybo markaa.
inaad meekaadi dee.
mucaarad baad mise muxaafid? Mucaarad baa soo dhigay baad halkan soo fadhiisatee.
May, maya, su-aal uma weydiinaynaa. Eeg, warqadani ma warqadda xafiiskii sirdoonku uu qabtay oo shaqo uu sirdoonku qabtay baa?
Jawaaba ninka hadalka ha ka galan iyo hadalkaa dhamaystee.
Waa inaan dee ile malag maaha, waxay muud ka gal su-aal qofka su-aal baa la weydiinayaa.
U kaadin ilaa Maxamed cuqdad gooniya baa ku haysaa. Ninka hadalkiisa markuu dhamaysto hadduu ka jawaabin uu ka jawaabay kale wuu iska degine. Ninka hadalka uga baxa.
Winaan hadduu dega dee ila anagu ma haysana, ninkani waa host, ma garatay?
Maxaa ku daba dhigay ninkan? Waa nin Shucayb ku soco, ku soco. Waan muudka sii galniyo.
Waana waa santarkii warkan laga keenay weeye, marka waa muhiim in wax la weydiiyo.
Dhamaysta hadalkiisa, dheh iyo dhegeysta hadalku weeyaane, inaadan hadalkiisa ha dhamaysto.
Waabaan degaya hadduu degaya, haddii kaleba
May waan may wuxuu yidhi waan degayaa, anu
Inaadeer
su-aasha weydiinaya waxa weeye.
waxaan idhahaa degin, su-aalahan ku
inaadeer dadka
Maya, maya.
weydiinaynaa intaasunba ahayd.
dadka waxaan maye inaadeer su-aal ugu joogay, dadka waxaan keenay waa isla xukuumaddii, waa
Hadaad su-aalo u joogin maxaad noo sheegi marka?
Inaadan mawliso muudka ninka hadalka ha dhamaystee.
isla xukuumaddii hore.
Iska dhex yaacee.
Inaadeer, dadka waxaan keenay xaqiiqdu waxay tahay uun dadka waxaan keenay.
De waxaan adigaa keenay in adeer, oo adiga cidiba kaagama horey kaagama dambeyn baan anagu taaganay kowdii.
Inaadeer, haddii aniga hadalkayga laga yaaba beejkayga kala kacsan, asxaab badan baa ku xidhan, xogo badan oo xasaasi horaan soo gelin jiray, war kastoo soo geliyaaba saasumaa loo qaada dhiga. That's why aniga haddaad igu aragtay laga yaaba in aadan igu xidhan tahay.
Waxaad leedahay qof mucaaradaan ka soo qaatay beejkiisa miyaa warkan?
Warkan yaa fashiliyey? Ninkaa magaca ku qoranaya ee waxa weeyaan xukuumadun baa keenay.
Ka inaadan wax mucaarad soo qaata adoo muxaafid xaggaad geyni?
Waxaan geynaya inaan ka jawaabo, waxaan
Wallahi waa sheeko
War reer Wadan iyagaaba
doonayaa
qosol leh.
mucaarad kugu filan.
waa su-aal wanaagsan, taasaa kaaga
Niyo Shucaybo, nin wax
Inaad hay kaar eeg
jawaabaya.
bartay baa tao nin page-kiisu kala kacsay.
waxay gudbin eeg.
Anu su-aashan ku weydiinaya, warqadani dowlad miyay ka soo baxday noocani?
Inaad waxa eeg su-aasha waxa loo keenay hadday mucaarad soo qaateen, iyagaa waxay doonayaan kaar victim inay xoqdaan. Eeg pointka la keenay wataa.
Absolute, absolute, haddaan isfahanay.
Wax fahma. Haa.
Maadaama mucaaradkii soo qaatay oo aniga kuu sheegay, hadalkayga ku daray, kuuri laba qodob bay uga gol leeyihiin, oo inay yidhaahdaan reer baa lagu duleeyey, lagu beegsaday oo victim u ah, reerna meesha victim kuma aha, waa kow.
Anigu saasaan u fahmay horta.
In ay haddana nagu dhaliilaan, nagu eedeeyaan waxa weeyaan sirtii qarankaa baxday
Warqadani warqad rasmi oo xafiiskii sirdoonku qabtay ma tahay shaqadani?
ee inay yidhaahdaan dhegeysada walaal, inay yidhahdaan mar
Inaad hay hadalka kay.
De mee su-aashaasuma muhiima inaad gabooso, waxa muhiima shaqadani shaqa xafiiskii sirdoonku qabtay ma tahay mise maaha?
kalena. Waryaa Ilaahay yaqaan xaggaan iminka
Cidda soo qaadatay way u iman doonaa.
Hadalku soo ku wadaba inaad hadalka dee dhegeyso markaa qaada.
xaggaad iga dhaafsantay, maxaad maanta o dhan ugu celcelinaysa kule? Waraaqdan iyo dadka liiska ku qoran iyo shaqadan la qabtayba waa xaqiiq weeyi. Xaqiiq waxay ku tahay siday markii horeba Mustafa Bacaluul uga duubayey wararka iyo codadka ayuunbay xafiiska ay joogeen ayay waraaqiila system iyo dowladda marayay, wixii la kala qorayay, wixii la kala bedelay, maalin walba waxbaa la kala qoraa, la kala bedelaayay, ay soo sheegeenay, ay yidhaahdeen waxa weeyaan reer baa victim, iyagoo uga gol leh laba qodob. Annagana waxaan uga gol leenahay, maadaama iyagu keeneen, inaan ka jawaabno, aan la sii baahino, in aanu idhaahno haddaaba halkaanu rabni Rooma nagu helay. Ummaddu waxay nagu dooratay isbeddel iyo ballanqaad. Bal isbedeldoonku wuxuu aanu ku ballan qaadnay waxay ahayd in aanu maamul wanaag iyo qarannimo la wada leeyahay ka dhalino. Inta laga cabanayo ama sistamkii iyo dowladnimadii xumeyd aanu lahayn waan bedelaynaa. Warde waddadii hore Kulmiya maray mari mayno, leexsantii hore samayn mayno, kuwa iminka jooga waan kala hufaynaa. Inta wanaagsan waa la deynaya, shaqadooda haysanaysaa. Inta kale aan shaqadan kusoo baxaynin, hay-addu hay-addii dhammeyd qaranka sirdoone dee walaal waxa weeye aan kusoo baxayna jiidaha la geynaya, wixii kusoo baxayna waa la deynaya, weliba waa la tayeynaya. Ma fahantay? Marka annagu sababtaan usoo qaadanay waxa weeye inaan ka jawaabno in aanay waxana sir ahayn. Marka hore hadday sir ahayd horta iyagaa soo saaray, tiina inaanay sir ahayn, iyagu dhaliisha ay ku tahay oo marba haddii la bedelo la kala eriyey.
Maadaama xogta hayaan xukuumadda horena ay yihiin iyagu soo saareen kaar victim ay ka dhigayaan.
Absolutely, inaan xaqiijino uun.
Mhm.
Marka dad badan oo annagu waxaan leenahay maasha Allah, Ilaahay tabaaraka Allah, maadaama hebel hebel noo soo sheegteen oo publicii keenteen.
Shucaybo, maadaamay soo saareen ay xukuumaddii horena ka tirsan yihiin, miyaanay xukuumadda mar kale dembi ka gelin?
Sida gaarkaa loo calaamadiyey, maxaa calaamadda loo saaray Shacaybow?
Miyaanay xukuumadda dembi ka gelin? Midda kale, calaamadda cas maxaa loo saaray daahagaas? Waa su-aashaas.
Absolutely, waa laba su'aalood oo wanaagsan,
Shakhsiyaadkan sida gaarkaa loo calaamadiyey.
Haa, mid haa, midda kale su-aasha
waa si wanaagsan. Horta xukuumaddii
Inaad boosoo muud galda waa hadashay muud galde.
kale aan kuu raacinaya waxa weeye Shucaybo,
walaa laba su'aalood wax ka badan miyaad isku ka raacaysa
Laba su'aalood qofkii ah
haa, laba su-aalood un baan ku weydiiyey anigu.
xasweeye? Waay, labada su'aalood waxa weeye
meeshii maqaaxiyaha ka dhigine su'aal baad weydiisay qofkiisa haddana muud dee qaado markaaga doonto.
in maxay tahay la soo saaro baad igu tiri waraaqdii, soo maaha?
In warqadda la soo saaro oo maxaa ahayde ay iyagu la soo baxaan, iyagoo weli xukuumaddii ka tirsan ay bannaanka soo dhigaan, miyaanay mar kale xukuumaddii dembi ka gelin nimankani oo xukuumaddii inay soo qabataanay ahayn, maadaama sirtii qaranka fashilinayaan?
Waa qodob. Waa qodob. Waa qodob.
Su-aashayda labaadna waxa weeye, waa maxay sababta daahagaas calaamadda cas loo saaray warqadani?
Loo calaamiyey. Okay. Horta
See warqad dowlad ka soo baxday miyay u egtay, maxaa Shucaybo?
Absolutely, waa su-aal wanaagsan. Inaadan horta inay waraaqdan ay soo baxdo raggii soo saaray inay qalad tahay, adiga iyo aniguba waan isla ognahay. Sababtoo waxa weeyaan waa sir dowladeed ayay ahayd, shaqaale dowladeed oo kala bedel lagu sameynayay in ay isla yagiina ka dhiidhiyaan oo ay mucaaradnimo u isticmaalaan ayaa qalad ahayd. Dadkii waxaa sameeyeyna waa lagu daba jiraa. Waa kow. In shakhsiyaadkan gooni u calaamadinana annaga waxaa nagu kalifay in ummadiiba hadday fashiliyeen dadkii, dee ma garanaysaa, shaqaalihii ahaayee, shaqaale weliba qaran ahaayee, weliba askar iyo ciidan ahaa, ay yidhahdeen hebel iyo hebel baa ku jira. Dee inta ugu caansan baabaan anaguna leenahay, dee yaa wax tarsaday? Ma xukuumaddii baad wax tartay? Ma shacabkii baad wax tartay? Yaa wax u dhintay? Hebel oo caana oo aan lagu ogeyn inuu sirdoon yahay ayaad sheegtay oo dabliga keentay mucaarad. Kii un baanu leenahay kan baa ka mida, kan baa ka mida, kan baa ka mida. Dee ummadii ogaad already ninkii iyagii baaba istoogtay.
Waar Gabooso oo ku salaamayaa.
In maxay waaba intaasba.
Waar midoo dhex raacinayaa ee ha ka jawaab.
Shiidaad shafiw.
Maya, su-aal baan dhex raacinayaa anigu.
Saaxiibka si fiican baan u fahmay, wuxuu leeyahay xogta in
Maya, hay'adda iminka sirdoonka oo kale bejkeeda dee anigu waan arkay, way beenisay, ma garat, halkaasaana soo saari karaa.
Maya, bejkaasi saxba maha walaal.
Page-ka sax ma abte.
Bejkaas isla iyagun baa leh.
Ha, isla iyaguma dhanka kale kasoo samaystay. Waan dabagalay anigu, waa baaray, baaritaan baan ku maqnaa.
Bej weyn oo waa la wada og yahay, waa bejka sirdo, ma fake
Maaha, maaha.
Maaha walaalo, mar dhow baaba hawada ka baxayaa, kaa ID kaadhadii waa laga gudbiyey.
siduu noqon karaa?
Ka waa la riboodgelay, ma dhowa khadka laga saaraya abte.
Maaha bejkii saxda hadda sore
Horta shaagow inaan waxaan wax eeg warku nayuusku waa inuu host leeyahay ama center waa inuu leeyahay. Niyowda markaa waxaan anigu u fahmayo.
Soo waraaq lasoo xaday weeyaan Maxamed, waa waraaqa lasoo xaday oo aan xitaa haykalkii dowladnimo u dhammaystirnayn oo xitaa waxa ku qoran ku socotadaa qaldan.
May inaad ma eeg waxaan muhiimadda aan kusoo noqono. May kaa inagama daa, inaad kaa inaga daa. Waxa meesha ka soo baxday, eeg, muhiimaddu doodu waa inay muhiimad yeelataa. Biyuhu way kuwa markay gororaan meel godan ay isugu ururaan bay leeyihiin ama ay isugu tagaan. Dooduna waa inay saldhig iyo meel ay ku biyo shubataa yeelataa. Doodan markaa biyo shubkeedu wuxuu noqday niyow xafiisyadii dowladda nimankii mucaaradka habaa gacanta ku haya.
Oo taama cidda been la bedelay Maxamed, oo taama waxba Inaad taa adigo kuma daalinba, ma been baa inta dowladdan cusubi ay bedeshay waa dadkii sarsare uune, weli wixii hoose miyaanay noo shaqaynayn?
House of News, house of inaad ii kaadi dee hayaan dhameeye. Damee ii kaadi.
Xitaa inay sii shaqeeyaan ay joogaan miyaanu ballanqaadkii Cabdiraxmaan Cirre ahayn oo aanu odhan mucaarad muxaafid baan oo madaxweynaha?
Marka center of newsiskii wararka laga qaadayanayna weli waa mucaarad, maadaama dee wararka noocan ugu waaweyn ee weli sirdoonku waa xasaasi. Xogta sirdoonka ka soo baxaysana waa xog aad loo ilaaliyey. Qofka markaa halkaa war ka soo qaadaya center u noqonaya wararkan aynu falanqaynayno, iyagaa center inoogu waa mucaaradku. Markaa muxaafidkii xafiisyada fadhiyey waxay wararkii ka qaadanayaan nimankii mucaaradka.
Maye maye, inaadeer afar boqol iyo afartankaa Maxamedow, 140-kaa la bedelay qaar ka mid ah ayuunbaa waraaqahan soo xaday, say kusoo xadaanba xafiisyadiiba ila joogeen xogta helaan.
Walaal warqadu walaal warqad qofka eeg imaqal imaqal xafiis markuu bedel sameeyo ya imaqal Shacaybow, dee dad aqoon labaynu nahay, in badanna waynu si gaar aynu isu garanaynaa.
Weliba haykalkii dowladnimo oo aanu dhammaystirnayn waraaqahan.
Fahamkeenu ma gaadhin heer la yidhaahdo qofka la bedelay warqadda liiskii oo dhammaystiran baa gacanta laga saaray. Xafiis markuu qof ereyayo, magaciisoo gaara iyo nidaamka loo bedelay oo isku lifaaqan oo keliya la siiyaa. 10 qof oo la wada bedelay liiskoodii warqad laguma qoro, lama yidhaahdo hebelow u qaad. Eeg, aqoon baynu leenahay oo caqliyadaynu de maaha ama heerkaa may gaadhin inaynu ila saa dad u liitanaynu noqono. Maanta hadday 10 qof xafiis laynaga wada bedelo, adiga iyo adigaan iyo waxa weeye Gaboose iyo ragga halkaa saaranaynu nahay, qof walba warqadiisii oo gaara iyo kiiska loo maray oo aan cid kale lagu lifaaqin baa la siinaya, gaar loo siinaya.
Waaye haddaba Maxamedow, waa Rabadaane, aynu soo gagaabine.
Hadda
Nimankii hore meesha joogay ee xukuumaddan cusub ugu timi dhammaan databaseka shaqaalahoo dhan iyo xafiis kasta databasekeedoo dhan way hayaan, xataa al'aan bay hayaan. Sababtay hayaanna waa dowladnimadeena ayna farayso. Markay xukuumad cusubi timaado ee ilaa tusan iyo dareera oo dhaafa qolo kale oo wadani la yidhahdo ee ilaa tusan aan ka dhigaya, hortay caqlan wa sharcan ma hadda wax caqliga gelaya oo ummadan de dad ciilqabayaala oo aan de kooxa kooxa kamayn kala hayno, xukuumad bay hayno, mid mucaarad maxaafid bay qarannimada inaga dhaxaysa. Dadka la bedelaa waxa weeyaan waa dadka sare.
Ee maamulka un ahayd dhammaan shaqaalahani wixii shaqadooda qabsan waaye unbaa qaarna la bedelaa, qaarna la eriyaa, qaarna la keenaayo cusub. Marka databasekan in la helo oo aanay ku soo bixin calaa shaqsi shaqsi waxa koosgareeyey wa iyaga ujeed ka lahaa. Waxaanad ka garanaysaa in habqoraalka ay u soo qoreen iyo ku socotada iyo ogta iyo sida ay ma garanaysaa aanu lahayn tixraac nambar dowladeed ayaad ka garanaysaa inay liiskuun ay hayeen dabada geliyeen. 140-kii bay ka war heleen, waraaqdii ay hayeen bay ku dul qoreen, way iskaangareeyeen, wabilaahi towfiiq, way soo dhigeen. Marka horta ay laba kala aan laba kala qaadno waraaqdan qaabka ku soo baxday ee aan hab maamuuskii dowladnimo marin ee aan u dhammayn xaquuqdii dowladnimo.
Maxamed, su'aal kale Shacaybo in adeer.
Waa run, ma saxna, waana iyaga keenay. Mid kalena aan isla ogaano xaqiiqa inay 140-kani ay yihiin bedelo xaggaa la geeyey waa xaqiiq.
Okay, su'aal kale.
Xog ay heleen gudahooda ah unbay kasii leeligu ka wixii ugu jiro buu ka boodaa, ma maqli jirta ka leeliyaa, waaba noocadaasun in adeeray.
Waayo, su'aal kale in adeer, bal waxaad noo sheegtaa, waxaad tidhi pageka sirdoonka ninkan sakiyey oo hadda halka soo galay uu yidhi pageka sirdoonka ayaa lasoo dhigay, waxan waa fake. Bal pageka sirdoonka ee saxda ii sheeg.
Inaad arbey sirdoonba ma jiraba oo saxa. Orada ku qor Ku qor iminka bal Facebooka sirdoonka hay'adda ku qor.
Page sirdoona saxi ma jiro.
Inaad beej sirdoono saxa oo tigtig saaran tahay oo dowladdu leedahay oo calaamadina ay saaran tahay ma jiro.
Ma jirto. Ma jirto.